Raximah llahu tacaala uu kaga waramayo awlaadda nebiga calayhi asalaatu wassalaam, halkaasaynu maraynay. Wuxuu yidhi sheekhu: wawulduhu minha khalaa Ibraahim, falwalu alqaasimu xaaza atakriim, wazaynabu ruqayat wafaatima waummu kulhuumin lahuna khaatima, والطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زاهي، والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصف عام. Awlaaddii nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo ka warankooda ayaynu xalay ku soo jirnay. Wuxuu musanifku inoo soo sheegay raximahu llahu tacaala awlaadda nebiga calayhi asalaatu wasalaam in tira ahaan ay dhan yihiin toddobo, haddii khilaaf aan xoog badnayn la geliyana la gaarsiin karo sagaal. Saasaynu xalay soo sheegnay. Sagaalkaa ilmood ama toddobadaa ilmood, waana sida raajixa inay toddoba yihiin, oo laba magacoo lagu daray waxaan ka dhigaynaa hal nin baynu magacyadiisa un badin doonaaye. Toddobadaas laba hooyaa kala dhashay. Lix ka mida Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin, ayaa dhashay. Midna waxaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam u dhashay gabadh la odhan jiray Maariya, Maariya bintu Shamcuun ayaa lagu magacaabi jiray bay dhaheen. Qibdiyad bay ahayd sidaynu sheegnay, oo reer Masar bay ahayd. Hadiyad baana nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu soo diray. Waxaa u soo diray boqor lagu magacaabi jiray Muqawqis oo haysan jiray meesha la yidhaahdo Iskandariya. Iskandariya Masar weeye. Boqor meeshaa haysan jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyad ahaan ugu soo diray. Maariya bintu Shamcuun baa la odhan jiray. Waxayna nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay wiilkiisii la odhanayay Ibraahim, Ibraahim ibnu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Kaasi kaas weeye. Awlaadda inta soo hadhay waxaynu soo sheegnay waxaa hooye u ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay ummuna Khadiija radia allahu tacaala canha. Afar waa, waxaynu nidhi saddex waa wiilal ama afar, lixda ay dhashay Khadiija laba waa wiilal, afarna waa gabdho. Labada wiil Qaasim baa ugu weyn siduu sheekhu inoo sheegay. Waxaa ku xiga Zaynab, waxaa ku xiga wiilka labaadina waa Cabdullaahi. Gabdhuhuna waa afaro, waa Zaynab iyo Ruqaya iyo Faatima iyo Ummu Kalthuum. Marka waxaa khilaaf ka taagan yahay sidaynu soo sheegaynay tartiibta awlaadda loo tartiibinayo, khilaaf baa ka taagan sidaynu xalayba soo sheegnay, oo culimmadu way ku yara kala duduwan yihiin markay tirinayaan awlaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii ay u kala waaweynaayeen, way isku yara khilkhilaafaan. Gabdhuhu inay afar ahaayeen waa ijmaac oo khilaaf kama taagna. Wiilashu laakiin inay Khadiija labada ay dhashay, inta ay dhashay inay laba un yihiin oo Qaasim iyo Cabdullaahi keliya ay yihiin waa sida xoogga badan. Khilaaf baa jiro, qolyaha waxay ku darayaan laba ilmood oo lagu kala magacaabo Altayib iyo Altaahir. Marka Altayib iyo Altaahir haddaad ku darto waxay noqonayaan afar wiil iyo afar gabdhood iyo Ibraahim oo hooyo gooni ah. Waxay isku noqonayaan dhammaantood marka sagaal bay isku noqon. Waxaase xoog badan in la yidhaahda Tayib iyo Taahirkan aan sheegayno waxaa weeye waa laba magac ama laba naanaysood oo laba naanays oo uu leeyahay wiilka la yidhaahdo Cabdullaahi. Sidaasaana xoog badan. Siday awlaaddu dhimashada ugu yara kala horreysay, afarta wiil ee nabiga calayhi salaatu, saddexda wiil ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, Ibraahim dib inoogu dhig. Labada kale, Qaasim wuxuu dhashay bay leeyihiin sanadii 29aad nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa markii laga soo tiriyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam caamal fiil buu dhashay, soo ma ahayn? 25 markuu jirayna wuu guursaday. 29 markuu jiray Qaasim baa u dhashay bay leeyihiin. Waana kuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isugu kunyeyn jiray. Waana meesha uu leeyahay musanifku xaaza takriim, wanaajin iyo karaamayn buu helay. Wuxuuna ku helay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kunyo uu ismigiisa magaciisa uu ka dhigtay oo Abulqaasim lagu magacaabi jiray. Kaasi kaas weeye. Cabdullaahi wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa mabcadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo markii la diray hal sano kadib. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la diray oo waxyigu uu yimid calaa ra'si alarbaciin, markuu 40 gaadhay. Marka 41 markuu jiray ayuu Cabdullaahi dhashay bay leeyihiin. Cabdullaahina waa kaas.
Labadaa waa labadaa wiil. Gabdhaha afarta ah waxaa ugu weyn, tartiibtooda khilaaf baa ku jira, xalayba waan sheegnay. Waxaa ugu weyn Zaynab radia Allahu tacaala canha. Zaynab waxay wada joogeen, erey aan xalay yaro qaladnay baan saxayna. Waxaan idhi xalay waxay wada joogeen inaabtigeed baan idhi, soo ma? Inaabtigeed maaha, habar wadaageed bay wada joogeen, ibnu khaalatiha. Waxaa lagu magacaabi jiray Abulcaas ibnu Rabiic Alcabshami, oo reer Cabshan buu ahaa. Abulcaas ibnu Rabiic baa magaciisa la odhan jiray. Waxayna u dhashay Abulcaaska marka waxaa hooye u ahayd Haala bintu Khuwaylid. Marka yaa walaala? Haale iyo Khadiija, labadaasaa walaala noqon, waa ilma habreed. Zaynab iyo odaygeeda, xaaskeeda oo la yidhaahdo Abulcaas ibnu Rabiic. Intaa waan isla garanay, soo ma? Ayib, waxay u dhashay, saynu xalay soo sheegnay, gabadh la odhan jiray Umaama. Waa gabadhii uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada isagoo ku jiray intuu qaado, markuu sujuudana uu dhigahayay. Taas weeye Umaama bintu Abilcaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna la hijrootay, wayna ka yara hadhay, isaguna gaalnimadu ku yara dambeeyey. Raggii wuxuu ku jiray inta la qabsaday dagaalkii Beder, markii dambe lasoo daayey, lagu soo daayey inuu gabadha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diro. Wuu la hadhay markii hore, markuu kula hadhay ballan buu kaa qaado, wuu u soo daayey Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Zaynab. Marka Madiinay tagtay, muddo sanawaad markay joogtay buu Abulcaas isagoo muslima uu yimiday. Kabacdi waa laysku celiyey uun. Masalada waa masale fiqi ahaan ishkaal yara yeelata. Markaan gaarnaana haddii waa la yidhahda, haddii ayna soo marto aan tilmaamaynaa, haddii kalena kutubta kale aad ku arki doontaan. Gabadha la yidhaahdo Ruqaya, sidaynu xalayba soo sheegnay, waxay u dhaxday oo ay oori u ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan, waxayna geeriyootay markii la hijrooday kadib sanadii labaad. Waa sanadii ay Beder dhacday, ghaswatu Beder, sanadii ay dhacday bay geeriyootay, radia Allahu tacaala canha. Waxayna ku jirtay dumarkii u soo hijrooday ardulxabasha, Etoobiya, dhulkan Etoobiya dadkii usoo hijrooday iyo saxaabadii usoo hijrootay bay ku jirtay, oo iyada iyo Cuthmaan ibnu Cafaan baa wada socday, radia Allahu tacaala canhuma. Marka wiilla way u dhashay, Cabdullaahi la yidhahdo, sidaan soo sheegnay. Umu Kalthuum ayaa ugu xigtay. Ruqaye markay ka geeriyootay Cuthmaan, sidaynu xalay soo sheegnay, Umu Kalthuum ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xigsiisan u siiyey. Kabacdi marka Faatima kuu soo hadhay. Faatima waxay wada joogeen Caliy bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu, waxayna u dhashay Xasan iyo Xuseen bay u dhashay, sidaynu sheegnay. Waxay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhimasho dambeysay 6 bilood. Xalay carabku wuxuu ku dhacay 3 bilood, intaa waan saxayna. Waxay Nabiga ka dhimasho dambeysay 6 bilood. Waa laga yaaba meelaha qaar iyo 3 bilood lagu leeyahay, lakin waxay ka dhimasho dambeeyey binisfi caamka kitaabka kule, 6 bilood bay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhimasho dambeysay. Awlaadda Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam say u dhan yihiin, taniyo Ibraahim ku daro, waxay wada geeriyoodeen intuusan Nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan dhimanin. Badankooduna waxay geeriyoodeen qabla alhijra, gabdhaha mooyaane. Gabdhaha iyagu yarada ahay oo ku geeriyooday Madiina, oo Ruqaye iyo Umu Kalthuum iyo aniga hadda idin sheeg, Umu Kalthuum dhowr iyo 20 jir bay ku dhimatay, wax awlaadana maysan dhalin. Ruqaya iyadu wax dhashay, Zayn.